Odayaal sheegtay awal bari waa Ciise Muuse, waa Maxamed Ciise, ku talax tegi maayo. Warbal xildhibaanada Habar Jeclana haddaan ku talax tegay, war raalliga ahaada, raalliga ahaada, raalliga ahaada. Laakiin teere xaq buu u leeyihi inuu wakhtigiisa qaato ee adeer xishooda. Teere maaha, waa heere buu yidhi. Aad baad u mahadsantahay, Mubaaragow. Odayaasha awal bari sheegtay ee Ciise Muuse, Maxamed Ciise, laba kelmadood kelmad baan odhanaya. Waryaalehe, berigii dagaaladii Asalamta lagu jiray ayaa waxaa la sheegay in nimanka Ciidagale la yidhaahda, iyagoo sharafiga mudan, markii dagaalka lagu jiray reer Shixishaaqba dagaalkii faqashta ku mashquulsanaa, iyagu halka dhuljiifnimo kaga jireen Etoobiya iyo u dhaxaysa Somaliland iyo xuduudkaa Soomaaliya iyo adigu dowladahaasi wadaagaan, ay dhuljiifnimo kaga jireen oo ay ku dileen 150 nin rag gaadhaya oo reer Shixishaxaaqa, oo ay halkaa wixii risiq maraya ee Aslam loo wado ay dhici jireen ayaa la sheegay, oo reer Shixishaxaaq oo dhani caddaynayaan maanta. Nimankaa Ciise Muuse, Maxamed Ciise, waxaan leeyahay, war ma la moodaa inaad dee calaamadii maalintaa nimankaasoo kale inaad qaadanaysaan? Ma la moodaa nimankaa Maxamed Ciisow? Waryadoo hawsha inugu furan aa og tihiin, waryadoo inaa kursigii fadhidaan og tihiin, waryadoo aa dhaliil badan og tihiin, waryadoo idinku waxaa doontaan allaysaan oo aan laba cali isweydiin, war inaa maanta qoorweyn soo tuubtaan badan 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 oo tidhaahdaan nin baa nalaga dilay, wallaahi yeeli mayno. War waxaan leeyahay waa nasiib darro. Ee dhaartan iyo xooggan iyo digdigtan iyo safka inta leeg waxaanuuga u baahnay inaa u jawaabtaan nimanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aanay lahayn maalin kasta sheeganaya gallaadi iyo qalloocan iyo mareegis ka soo uruursaday. Inaad safka inta leeg isu soo tubtaan oo ugu dhaarataan ayaanu idinka rabnay, ayaanu idinka rabnay, ilmaaday rayaal, inaad dee safka intaa leeg tustaan. Laakiin inaa halkan jifo yaroo reer Isaaqahoo meelahan oo meel yar isku haysataan iyo nin dhintay oo kolleyba dhiman lahaa aad sekadda intaa leeg soo tubtaan, waar idinkoo iska aamusoo shaqsi kale xitaa dilaana loo qaadan lahaa. Daa ninka maxaa loo dilayaa buu yidhi. Aad baad u mahadsantahay inaad xaal baan ka bixinayaa wixii deelqaafa. Waxaan leeyahay inaad sekadda intaa leeg soo tubtaan. Dee maanta sekadda intaa leeg iyo xiniyaha iyo dhaarta iyo buuqa waxaanu u baahnay inaa ummadaha aysa soo urursadee Somaliland ku soo duulay, jiritaanka Somaliland ba cadowga ku ah, ee weliba cidda gaara ka midka tihiin raadinaya, dee inaad sidaa ugu jawaabtaan nool ayaa idiin ekayd. Qoodhii xeraale ayaa idiin ekayd. Laakiin inaad halkan sekadiisa soo tubtaan oo tuulo yaroo halkan ayaa shaqsi dee dhow walba dhiman lahaay oo dhintay, dee ayse soo tubtaan oo noocan u hadashaan waa laga fiicnaa. Dhali cambaar baanaan dusha idinka tuuraya hadday wax idinka tarayso. Dee cambaarta waa cid wax ma yeeshee, dusha cambaar baan idinka saara, waayo ma fiicnayn sekadda intaa leeg. Waan yaabay dee qabqabta taana halkaasaan dhigaya. Way yihiin awal bari xoogaa Laascaanood ayaa looga baahan yahay. Aad baad u mahadsan tahay. Waa niman awal bariya weeye, maxaanu kala guranaya? Waa niman awal bariya, siiba Maxamed Ciisa. Dee waxaan leeyahay libaaxaynta iyo sekada iyo buuqa waxaynu u baahnay. Anigoo ninkaana Allaha u naxariistale dhintay, tiisaa dhammaatay, isla gudaheennuu ku baxay, in laga soo garbaxaa way wacan tahay. In ciddii dishay lasoo qabto waan taageersanahay. Cidda mas-uulka ka ana kelmad baan odhanaya, iyagana isuga ee idinkaan idin dhameeye. Ilmaadareyaal, sekadaa dheeraa soo gasheen waxaa u baahnay Sool iyo Sanaagta iyo Caynta aanu leenahay la sheeganayo, dee inaad nagaga ridaan oo u hadashaan oo sidan isu soo tubtaan ayaa fiicnayd. U xoog weynidinaata gudaheenna. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Waxay sidan dhaartiinnu fara badana marka gudaha cidis haysataan. Maxaa idin diiday inaad Sool iyo Sanaag iyo Caynna annagu leena noogu dhaarataan? Garaad aan kuu jawaabo ee isoo qabo ayuu yidhi. Waa ku soo qabanayaa, Garaad Cabdikaahino. Waa yahay, waxaan leeyahay odayaashaas iyaga waxaan leeyahay arrintaa waa laga fiicnaa inaad sekadintaa leeg soo tubtaan iyadoo maanta halka laynala marayo aa og tihiin, waana nasiib darro. Ninkaa dhintay ee odayaashaasi ka cabanayeen cidda ka mas-uulka ah ee magaalada iyo taliya ku-xigeenka ay sheegayaanna ma aqaan anugu, wallaahi ma aqaan. Laakiin waxaan leeyahay taliya ku-xigeenka la sheegaya magaalada Burco taliya ku-xigeenka ka ah, xaggee taliyii jiraa?
Taliya ku-xigeenka hal afka lala dhacayo waxaan leeyahay, waryaa ninow, taliya ku-xigeenkaasow, haddaad i dhegaysan doonto, daadeer shaqadaada qabo, dadkana ha isku dilin. Mas-uul baa tahay, meel baa laguu doortay, magaaladaad mas-uul ka tahay, taliya ku-xigeen baad ka tahay, daadeer shaqadaada qabso, shaqadaada ha garan waayini. Isagana intaasaan u diraya, mana garanayo de waan magacaabay, waxaan leeyahay hebelow shaqadaada qabsee, ma garanayo.